Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida. 12-kii saacadood ee ugu dambeysay ayaanu barnaamijkeena idinkula wadaagnaa waxyaabihii dunida qaybaheeda kala duwan ka dhacay. Waa 12-ka Disembar 2023-ka. Qodobada ugu waaweyn barnaamijka Duni Xora aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah wadankan Czech Republic. Jananka ugu sarreeya ciidamada wadanka Czech Republic haysta ee la yirahdo Karel Raka ayaa waxa uu taagan yahay: waa macquul in galbeedku ay dagaal ku qaadaan wadanka Ruushku, mana aha wax ciyaar ah oo cidna maanta uu dhehaynin macquul maaha. Galbeedka u jihaystay in ciidamadii calanka casaay watay in dib mar kale ay isku dayaan in loo jebiyo oo aan taariikhda jebin marka la yirahdo galbeedku aysan weli ku guuleysan. Waxa uuna taagan yahay markay noqoto Raka, ninkan la yirahdo jananka wadanka ciidamadan Czech Republic, kulankan looga hadlayay ama kulankan loogu magacdaray "Dagaal ayaan diyaar u nahay", arrintaasi waa macquulgal, mana aha wax ciyaar ah oo hadda layska mala awaalayo. Hawshana waa socotaa. Raashiyaankuna waxa uu isu diyaariyay dagaal muddo aada u dheer inuu la galo isbaysiga NATO iyo galbeedka oo iswada wata. Waana furinta Ukraine markay noqoto wixii wax ka bedelay markay noqonaysay bilihii Abril iyo May, dib u gurashadii Kiev uu Raashiya ciidankiisii ka saartay, naqshadii dagaal iyo xaaladii oo dhanna uu bedelay markii ra-isul wasaarihii wadanka Ingiriisku Kiev tegay, ninkii Zelenski ahayne wixii ay soo wada sixideen ee heshiiskii uu garsoorka ka ahaa Rajab Tayyip Erdogan ee Turkiga lagu gaaray ee dariishada laga saaray. Kadib Raashiyaanku waxay noqotay in uu furinta wax weyn ka bedelo, naqshadii dagaal iyo shaxdii oo dhan dib loo bedelay, keentana in deegaanadan laysku yiraahdo LPR, DPR, Kherson iyo Zaporizhzhia dhammaantood ay ku biiraan federationka wadanka Russia, oo doorashadu iminka madaxweyne Vladimir Putin doorashadiisu iminka ay ka saaran tahay calanka oo dadku ay taagan yihiin: annaga Putin naaziyiintii ay isbaysiga NATO nagu soo hubeeyeen naga badbaadiyey. Marka waxa waaye isaga lagu coday karnaa ninkii noo keenay dadkan inuu naga dulqaado oo waxaanu hubay dhaqaalaa nagu bixiyey oo naga xoreeyay naaziyiinta, isagaa u horeynaa codkeena. Laakiin waxa ay taagan yihiin dhinaca markay noqoto Czech janankan ciidamada heesteeraka la yiraahdo. Xaalka haddaanu fiirino in arrintu aysan ahayn mid inta ka dhow, xaaladuna maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso. Dhinacan Yurubiyaanku iyaguna kalsooni aada u weyn dhexdoodana aysan isku qabin markay noqoto Maraykanka oo isaga naftigiisu lagu yaqaano digarogashane, cabsideedu ay jirto oo ay kaga cabsanayaan in dagaal weji ka wejiya hadduu Ruushka la geliyo Yurub in ay wajahdo, in Maraykanku uu qaarad ahaan ka fog yahay, dhihi karana wax walba dib u dhac ayaa ku imaan karaya, iyaguna ay ka shallaynayaan oo ay taagan yihiin: ma haysano policy ama nidaam ku aadan difaac guud oo Yurub ay leedahay. Kii aan ku tashanaynay naatane waa ka qarkaasna istaajiya. Iminka Raashaan madaxa iskula jirno, Hungary iyo nimanka Turki la yiraahde, haddii Raashiyan la wajaho labada guruub ee ugu horeeya diriishada isbaysiga NATO soo xiran doona ayay iyaguna hogaankooda hayaan. Oo marka xaalka dhinaca markay noqoto Faransiis iyo Jarmal iyo steebtan kale, dhinaca markay noqoto Spain iyo Talyaani iyo Ingiriis, waxay ku noqon doontaa iyo wadamadan Balticos, wadama iska yaryar ah ee la yiraahdo mawjadan idinka idin taalla ee hore usii wata, waana ku adag tahay. Inkastoo Czech Republic arrintu ay dabada ka riixaan oo taagiyiin waxa shakarkaasoo dhan biintaan la gaarin, hadda dabkeeda hala galo, hala karkariyo. Waana arrin iyana 24-kii saaci lasoo dhaafama mar marka dambeysa ee sii kordhaysa ama waxweyn ay iska soo bedelayaan. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Pageka Crypto Somali Media One Facebook 100,000 waxyaraa nooga dhibna khayr inagu sii tuura in eebahana kula siiyey inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.